Waxa uu horkacayaa mas'uuliyiin hore. Hadafku waa xusidda halyeygii baxay 7dii Abriil bishan sanadkan 2025-ka. Wasiir Shaashaa iyo madaxdan horey xilal kala duwan uga soo qabatay ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa ayaa ka qayb galay saxiixa buugga tacsida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Wafdiga ayaa si cad u sheegay geesinimadii uu u geeriyooday Jenaraal Sheegow, qof walba oo Soomaali ahna uu ka baxay.
Maanta waxaan fulinaa tacsidii buuggii aan saxiixaynay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waa jenaraal anaga dhan naga wada dhintay, ummad Soomaaliyeed oo dhan oo ka dhintay. Waa nin maanta taariikh ka tegey oo jid aan lagu dayan karo oo dhaafay. Waa nin habeen iyo maalin oo soo jeedi jiray sidii uu waddankan xul ku noqon lahaa oo Shabaab ugu kicin lahaa. Waa nin usoo halgamay, dhiiggiisii, naftiisii, maalkiisa u huray ummadda Soomaaliyeed. Qaabka ugu dhintay iyo cadaalad darrada ku dhintay taas maanta ma fiirinayno, laakiin waxaan fiirinaynaa inuu Ilaahay cadaalad siiyo, cadaaladna uu keeno.
Waxaan joognaa goobtii uu ka furnaa buuggii tacsida walaalkeen Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waxaan halkan usoo gaarnay inaan la qaybsanay ehelada tacsida walaalkeen. Walaalkeen wuxuu ka dhintay Soomaaliya oo dhan. Sababaha iyo asbaabta u dhintay waa naqaanaa. Fii yowmi min alayaam wuxuu ka mid yahay dadka la isweydiin doono waxa lagu sameeyey. Waxaan hadda isku sabarsiinaynaa waxa uu kasoo qayb qaatay maanta xoriyadda aan ku naalooneyno iyo dhibaato la-aanta magaalada ay ka jirto dadkii kasoo shaqeeyu ahaa. Waxaan igu maqaalo ah labada Shabeele iyo gobolka Banaadir xoreyntii uu ka sameeyey. Maanta ma dhimanin, wuu nala joogaa generaalka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadiisa geeyo.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdalla Axmed Naaji Sacad, maanta waxaan u imid inaan u tacsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, min Raas Kamboni ilaa Raas Xaseen. Generaalkeenii waxaan Ilaahay uga baryayaa qabrigiisa in Ilaahay u qaasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, Jannat Alfirdows kuwii ku kulmay Ilaah naga dhigo. Ehelkii iyo qaraabadana waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaah naga wada siiyo. Waxaa markhaati ah sidii oo duugtiisa looga qayb galay inuu nin wanaagsan ahay. Dadka sheegaan qofka markii uu dhinto dadka ayaa markhaati u ah. Marka Sheegow Axmed Cali Ilaahay yaa naga jeclaaday, laakiin insha Allah annagana sidii dadkii dhammaan odayaashii ka hadleen maalinaan sugaynaa xaqiisa in Ilaahay soo bixiyo.
Jenaraal Sheegow ayaa meesha usoo gaarnay, buuggii tacsida ayaan saxiixnay. Jenaraal Sheegow tuhunka Soomaaliyo cidda qabto Soomaaliya o dhan waa la qabtaa, maxaa yeelay from battle to death waa soo dagaalamaayo ayaa compromise lagu soo waday, usoo dhintayna waa Soomaaliya loo soo celiyey. Kolka tuhunkaas waa jiraa, laakiin maalin unbay caddaan doontaa. Ilaahay ha u naxariiso, kitaabkiisna midig Allah ka siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkeena Jenaraal Sheegow oo la og yahay halgankii oo ka soo maray. Maanta farxadda iyo Xamar lagu dhex maraayo sababaheedii dadkii ka shaqeeyey inuu number one ka ahay. Ilaahay waxaan leenahay Allah u naxariisto, laakiin sifada uu ku dhintay sifo oo sax ay ma ahayn saan qiyaasayno. Meesha uu ku dhintay ma ku habbooneen, waxba ma ahan. Isaga waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, ehelka intii naga xigtayna sabar iimaan Allah siiyo. Annagoo dhanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sabar iimaan inuu naga siiyo, isagana jannada Ilaahay geeyaan Ilahay uga baryaynaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa in aan maaragtay u tacsiyeyno ehelka, qoyska iyo qaraabada Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, geeriyoodayna isagoo waajibkiisii qaran gudanayay, kana mida dadka naftooda u huray dalka, difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa generaalka inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoyskiisana uu samri iimaan ka siiyo. Si guudna waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo generaalku ka baxay, asagoo ku sifaysnaa inuu yahay nin howlkar ah, qeyb weyna ka qaatay, kaalin muuqatana ka qaatay difaaca dalka iyo dadka.
Wasiir Shaashaa ayaa ugu dambeyn tacsida kadib si adag uga hadlay dulmiga dalka ka jira.
Waxaan Eebe uga baryayaa generaalka inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Taariikhda ma u malaynaayo qof jinaasadiisa ay 2000 dad ka badan ay ka qayb galeen Soomaaliya inuu jiro.
Haddii run taariikh laga sheegayana qayb ka noqon doono ama la oran doono qofkii ugu horreeye waaye. Waxaan ognahay Soomaalida in si walba isu dulmiso oo kooxba kooxda ay ka adag tahay ay dulmiso. Generaalka wuxuu ka mid ahaa dadka geesiyaasha ee Soomaaliyeed. Wuxuu ka qayb qaatay howlgallo badan. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in waddanka dib u xoreyn ka dhacayso. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii howlgabka ahaa ama fadhiyey aan shaqaynayn ee la yiri laydinkama maarmo khibradiina iyo xooggiina ee imaada waddanka kusoo laabta. Markii uu Muqdisho yimidna ma aqaan siday wax isu bedeleen. Meeshii Muqdisho uu ka deganaa inta fuusta loo reexay lagu weeraray. Waxaan ogeyn sidii bahdilka ahayd ee lagula dhaqmay. Waxaan ogeyn maxkamaddii iyo qaabka loo saaray. Waxaan ogeyn xabsiga iyo dhibaatooyinkii xanuun ee uu ku maray. Waxaan ogeyn daryeel la-aantii caafimaad ee ku dhacday. Waxaan ogeyn markii uu dhintay haddana dhimashadiisii in brobagando laga sameeyey oo aysan dowladda xataa uga harin isagoo oo meyda. Waxaasoo dhanna waxaan arkayaa inay dulmi tahay, laakiin waxaan rabaa laba kelimad oo fariina inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u diro. Soomaaliyey, waxaad moodaa inaan u dhaqmayno sidii asxaabu sabti. Asxaabu sabti waxay ahaayeen qoon reer Bani Israa'iila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dabashada kalluunka ka celiyey maalinta sabtida ah. Koox kamida waxay samaysay, waxay dabteen kalluunkii, waxay u dhigteen wixii lagu qaban lahaa ama godad u qoteen. Maalinta jumcada ah ayay diyaarsadeen si maalinta sabti ugu dhaco, maalinta axaddan ay ula baxaan, ay u dhahaan: "Ilaahow, annaga sabti waxba ma dabanine, axaddaan dabanin." Laakiin Ilaahay lama qayaani karo. Markay kooxdaasi timid, Soomaaliyan u socda hala ogaado, laba kooxa a istaagtay. Marka koox waxay noqotay inay dhahdo kooxdii samaynaysay dulmiga: "War Ilaahay waa idiin jeedaa, Ilaahayna ma qayaani kartaane, waxaan aad samaynaysaan qalad waaye, ka jooga." Kooxna waa aamustay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kooxdii Ilaahay caasisay wuu cadaabay. Kooxdii tiri "War waxaan ka joogana" Ilaahay wuu badbaadiyey. Kooxdii saddexaad ee aamustayna Ilaahay Qur-aanku uga aamusay, nooma sheegin. Yacni kuwii ka aamusayna Ilaahay siduu ay uga aamuseen ayuu uga aamusay. Kuwii yidhi "Waxaan aad ku socotaan dulmi waayana" Ilaahay waa ammaanay. Kuwii dulmiga ku jirayna waa cadaabay. Annaga markaa Soomaaliya saddexdaasaana.
Buugga tacsida ee Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa weli ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmaha soo socda la filayo inay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe.